Oo xafladihii aanu qabanno waa xusku xusun buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka meelo badan waa kaad aragteen nabiga calayh salaam, wadkur fil kitaabi Maryama baa laleeyahay. Baleeg, Maryama kitaabka ku sheeg, idiin tabadeed min ahliha makaanan ya sharqiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, wadkur fi lkitaabi Idriisa, wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana. Waxaa laleeyahay ambiyadii iyo kuwa aan ambiyada ahayn, Maryamo oo kale iyo awliyadii Ilaahay Maryamo oo kale iyo asxaabulkahfigii iyo am xasibta ana asxaaba alkahfi waraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Baleeg iyo Dilqarnayn oo kale ka soo qabo, awliye Ilaahay bay ahaayeen. Qur-aankii baa lagu xusay oo lagu sheegsheegay. Ambiyadii Ilaahay Nebi Maxamed ka horreysay baa qur-aankii lagu sheegay, wadkur lilaahi. Annakuna hadda amarka inaan ku daranno oo ilaan qur-aanka qur-aan ka soo dabadegi maayo, innakuna inaan dirkii iyo xusigii aan la nimaadno yaa loo baahan yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu xusno. Marka saasaa loo baahan yahay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Marka xadiidkan baan kusoo khatimaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina mathalii wa mathala alambiyaai min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horreysay sifadoodu waxay la mid tahay kamathali rajulin banaa beytan faaxsanahu wa ajmalah ilaa mowdica labinatin min zaawiya, buri rasuulka calayhi salaam. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyey waxaanu la mathalnahay tusaale ahaan weeyaan, waxaan tusaalahoodu tashbiihaan waxaanu isku shabahnaa sidaa ma ahee. Ninbaa aqal dhisay, ninkii aqalka dhisay aqalkii aad buu u qurxiyey, injineer aad uu farsamada u yaqaanuu soo kaxaystay. Gurigii guri aad u qurux badan, naqshad wanaagsan yaa laga soo saaray, aad baa loo dhisay. Gurigii waa la dhammaystiray, xaggii saqafkii kore, xaggii derbiyadii, gogashii, dhinac walbaba, xataa mutuleelkii waa la dhigay, meel walbaba waa la hagaajiyey, rinjigii waa la mariyey, iyo wax walba waa loo dhamaystiraba, wax u dhimanayba ma jiraba ilaa mowdica labinatin min zaawiya. Gurigiisa oo qurux badnaa gees ayaa xabad labana, xabad bulukeeti ah yaa ka maqan. Markaasay dadkiibaa sidaa ugu wareegaya, ugu wareegaya, ugu wareegaya, ugu wareegaya. Markaasay la yaabayaan gurigan quruxdiisa, wuu yaabgeliyey. War gurigu waa maxay? Ma xabadda labinka ah haddii la dhigi lahaa intaasaa bannaane, gurigana wuxuu noqon lahaa asagoo kale waxaan la arag. Fa ana labinatu, rasuulka calaa labina haadihi labina, labinadaasaan anigu ahay buuri. Ambiyadii iga horreeyey oo dhan kulligood ya anigaas haddii aana joogin xabaddaa aana jufin waxba ma noqonayaan weeyaan. Labinadaasaan ahay rasuulka alayhi salaam. Ambiyadoo dhanna ninkii khatimay ee u dambeeya baan ahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka sharafkiisa waxaa lagu garataa haddii uu madaxweyne noqdo, madaxweyneedku inay u joogto. Rasuulka wuu u joogtay, shaabad waxaa la siiyey aan dabadi asagoo kale aan cidna la siinaynin. Waa khaatamnimadka weeyaan, khaatamunabiyiin yuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed xataa haweenkiisii wa aswaajuhu ummahaatuhum baa layidhi, waa hooyooyin bay yihiinoo guurkooduna xataa ma banaana. Nabi Maxamed Ilaahay fadliga uu fadilay waa saan sheegay inay xisaanu maqaali qad tawaqafa haahunaa wamaa niltu fii madxii lahu qadra asbuuci. Maanta o dhan haddii la hadlo, nin walba u hadlo, waxba lagama gaadhsiin karo. Hadalka waan badinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afsax allahu lisaanaka, Sheekh Cabdixakiim Sheekh Yuusuf. Ilaahayna wacdiga iyo waanada aad noo sheegta Allah nagu anfaco. Waqtigu aada noogu gaaban yahay, dadka waxaan ka codsanaynaa ha iska dulqaateen. Maantay waa xafladii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tacdiimka nabigana qofkii ka qayb qaata wuxuu helayaa ajir aan aada loo koobi karin, insha Allahu. Allah nagu anfaco. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Muxudiin oo asaguna kelimooyin nooga dhihi doona biidn illaahi alkariim.
الحمد لله، الحمد لله الذي افتتح هذا الوجود بالنور المحمدي ساري في كل قضية، وجعل ببروز ذاته العلية اختتامه وانتهاءه، وخص أهله الفاخر ونسله الطاهر بالأسرار الإلهية، فكانوا حصنا حصينا لأهل الأرض وللدين حماة. والصلاة والسلام على خير البرية وأفضل الخليقة سيدنا محمد القائل: صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله من نفسه ووالده وولده والناس أجمعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، waxaa la yidhaah waa hadlaa lama yidhaahe, maxaa dhimanoo la sheegaha la yidhaah, anaa dhiman la yidhaahe, maxaa dhimanaa la yidhaah. Marka dadkii ahalku u ahaa inay wax sheegaan waa noo sheegeen. Kelimadii hadda aan ka cudur daaran lahaa, sheekhani Sheekh Baajuuriya horta noo hadlay oo wixii nabiga ku tacalluqay ixtifaalka iyo axkaamtiisa noo sheegay iyo maxabadiisa iyo meel aan soo dayn, oo sheikhulbeled ah oo ama Soomaaliya ama Kenya ha noqoto ama Maraykan intaan ognahay oo dhanba mashhuur ka ahoo diinta Ilaahay ku fidiyo dacwadeeda iyo duruus akhriska. Waxaa ku xiga sheekhana Sheekh Cabdulxakiim oo sheikhulmashaayikh oo magaaladan hadda duruusta ka haya mashaayikhdu ahaayo. Weliba markii hore waxaan islahaa waa cudur daarane, cudurdaarkii awalahay waxaa iga diiday Sheekh Shardi. Kii labaad oo haddii mikrofonka lagu dhiibo waa ku cudur daarana islahaana sheekhayga Sheekh Cabdixakiim baa sheego. Waxaan dhihi raba Ilaahay iga sarreeya awala aktafi in kufiitu, haddii la ikaafiiso kaaftoomi maayo. Ayadana sheekhayba iga hormar hadda wax la sheega male. Marka ina laashin wuxuu ka yidhaaho intaas dhexdooda hadda un hadalbadin iyo waqtigoo ciriiriya in lasii wax laga sii qaado maahane. Uu noo dhimayaa sheekhana Sheekh Khaalida ood ogtihiinoo waqaa'icda haddii alla kun sida looga hadlo macruuf ku ah iyo ragga oo ahlu sharta mulxidiinta iyo shubahaadka ay soo aruuriyaan naga sugi og duruusta iyo haddii laga soo tago waxuu diinta u faafiyey dacwada. Marka inaan wixii horena aan idin ilowsiiyo, wixii dambena aan idinka celsho, hadda wax faa'iidaa ku sugan male, waa iska soo gaabinaa. Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ku furay aayadihii Qur-aanka, waxaa ka mid ahay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay inuu yidhi da waxa ixtifaalkan iyo xafladan iyo xaflaadka lamida waxa loo sameeyaahu waa uu nabiga tacdiimkiisii iyo maxabadiisii. Da nabiga tacdiimkiisii Ilaahay wuxuu ka bixiyey abaalmarintaas iyo in ka badan oo hadda aayaddaas uu sheego falaax Ilaahay uu ku khatimo, uu yidhi dadka noocaas ah oo iimaan laga helay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam weyneeyeen oo raaceen kitaabka Ilaahay oo uu soo dejiyey raaceen oo ku dhaqmeen, dadkaas ayaa liibaano uu yidhi Ilaahay. Marka xafladda waxaa uu sababa tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa, waa un labadaas iyo in uun lamid aho wanaagsan. Hadda tacdiimka haddii Ilaahay uu leeyahay dadkii weyneeyey abaalmarintaasi ay leeyihiin, wax nagu laasima waayo. Maxaa yeele qoftu waxay ka shaqaysaa wixii iida ku ah falaax u aho liibaanku ay ku badbaadayso. Dunyada daarul imtixaan waaye, waxaad ku moodi laheed oo aakhire aad ku badbaadi laheed ku fakan laheed waa inaad ka shaqayso. Waxaa ka mid ah nabiga Ilaahay in la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Tacdiimka nabiga la weyneynayona hadda ma ahan nabiga la aariyeymahayn, qof walba waa iska fahmaha. Weyneyntu weynan oo jismiya ma ah, waa tacdiimka oo qadarkiisa la weyneeyo. Maxaa lagu weyneeyaa? Intaan iyo inka badan in la sameeyo, nabiga in la sheeg sheego, in la isugu yimaado. Wuxuu yahay xadiidkii waa taqaanin saxiixa ahayo, asxaabtu meel ay ayagoo fadhiyaan nabiga oo u yimiday oo u dhaariyay, maa ajlasakum uu yidhi, ee waxay u fadhiyeen ay u sheegeenoo Ilaahay nagu kaa manaystay xamdin aan ku xamdihayno aan u fadhina ay yidhaaheen. Waa taqaani iyo ninkii saxaabiga oo kadib raacay. Marka tacdiimka nabiga la isugu yimid, tacdiimka nabigu waa in qadarkiisa la sheeg sheego oo intii xadaho laga gaaro. Hadda iidaanba laga gaarin oon lasoo dhamay karin sida mashaa'ikhda ay noo sheegayaan hadda aad maqlayseen hore. Haddii Ilaahay uu yidhi wakaana fadlullaahi calayka cadiiman, wuxuu in laga sheegay wax iska yar waayo. Fadliga Ilaahay waa weyn haddii la yidhaha, waxaa Ilaahay noo soo ijmaaliyey oo waa weyn yihiin uu yidhi, da annaga maba gaari karno, ma koobi karno, Ilaahay waa iska ijmaaliyey. Intii uun laga taataaban jirana mashaa'ikhdu ama xafalad ha ku sheegaan ama duruus ha ku sheegaan ama kitaabada ha ku qoraane, waa qoran yihiin. Wixii uun laga gaaray waa intiina laga rabay. Marka tacdiimka nabigu waa uun qadarkiisa in la weyneeyo oo naf iyo maal lagu bixiyo, maadaama hadda aanan nabiga hortiisa aanan joogin oo hortiisa aanan ka dagaalayn, in aan marka diintii gadaashiisa looga nusreeyo sidii mashaa'ikhdu ay sheegayeen. Nusreynta waxaa uga horreeya axadka loo nusreynana wuxuu yahay in dadka loo sheego oo la qiimeeyo wuxuu la yimiday, saasay ku qiimoobayaan. Qofta qiimeer haddii lagu sheego wuxuu la yimidana inay qiimo leeyihin waa la ogaana.
Marka tacdiim hadee wax diintu reebi ma ahan oo Ilaahay yaana amray. Qolooyinka inkaaranu wax aan hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminaynin, siiradiisa in laga hadlo ee mawlidkiisa iyo wuxuu ku tacalluqo laga hadlo, waxaan tacdiiminaynin tacdiimiyaa. Wixii munaasabooyin oo la sheegay waa ogtihiino, 8da Maars maalinkii naagaha iyo maalinka idhiska maalin fulaan iyo jaamacad laga qalinjab, waxaasoo dhan juhdiyaa lagu bixiyaa. Waxaa loola jeedaa tacdiimaa loola jeedaa, la amaana maalinta idhiska la aqoonsaday, maalintii caafimaadka, shaqooyinka waa la joojiyey, dagaalaa lagu raaca. Ayaguna dhinacaasay ugu jiraan qolooyinka nabiga diidan calayhi salaatu wasalaam, dhinacaasay ugu jiraanoo ayagaaba sameeyaan xafalaad, ayagaa sameeyaan ay wax jinni ay ku tacdiimiyaan oo shareecadaba aan meel ku lahayn. Marka ninkii nabiga tacdiimkiisa kasoo horjeedaaho ee korba ay qabanayso, haddii la yidhaha waqtigii culimmadu ku hadli jirtay aa la gaarayoo Rabiicul Awalaa dhalatay, ka hor dhacayaan ee iska ilaaliya, waa shirki, waa kadaan fulaan. Hadda waddada hore Ilahay nama marsiiyey. Waxay kasoo horjeedaan tacdiimka axadkii tacdiimka mudnaa in la tacdiimiyo, wixi aan tacdiim mudnayn in la tacdiimina waa taageersan yihiin. Iska dhaaf ayaga, gaaladu hadda waxay tacdiiminayaan qoftii dhimataa la leeyahay intaasoo calankaa la dejiye iyo waa la aamusaa iyo gaal hadduu soo degaa maanta roogaa la fidihaa diyaaradda iyo meesha qolka fadhiisa inta ka dhexle waxaa lagu fidihayaa meel uu soo mara, xatee looma ogola dhulka. Ma tacdiiminaysan ahayn gaal oo akhasu naasa waad oon ilaa agtiisa qiimo ka lahayn aa la tacdiimiyaa. Intaas dhan uma jeedaan. Ilaahay wuxuu daba dhigay nabiga in maaragtay tacdiimka mudnaay oo Ilaahay uu tacdiimiyey oo sifaadda aan la koobi karin mashaayikhda inoo sheegan lahay, tacdiimiskiisi inuu culays ku noqdo, dhibaato ay ku noqdo ay waqti ka dhigteen. Marka waxaan leenahay, aniga waxaan kusoo gabagabayahaa kuma fakamaysaan idin sheegay inaan wax hore idinka dhumisho ma rabo, wixii iga dambeeyana inaan hadda difaac idinka noqdo ma rabee. Culammadu way noo sheegeen wixii diintu waxay ka qabtay maxaafisha nabiga lagu weyneynayo, mawaalidiisa oo siiradiisa looga hadlayo. Marka inta kale waxaa laga rabaa, marka dhallinyaradana waxaa laga rabaa inay wax ka sheegaan arrintaas, inay wax ka sheegaan culummada daawihiisa wixii ka dhacee, inay wax ka sheegaan oo ka jawaabana laga rabaa. Ilaan wadacad haddii lagu sheego inaad marta waay soo maaha. Nabiga in la difaaca la rabaa huu yidhi Sheekh Cabdiqaadir, waa maqlaysay oo wadaad ka soo xikaayooday. Nabigu hadda gargaaridu baahan yahay, wixii lagu gargaaraya culummadu waa sheegtay inuu xaq yihiin tacdiiminta nabigu inay xaq tahay iyo maxabadiisu inay xaq tahay, asaguna uu sheegay ilaa uu nabigu uu ku xiray iimaankii uu ku xiray akmalkiisiba ha noqdee, laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min mawaalihi min nafsihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, min maalihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Riwaayadku waa iskhilaafana umalaynaya haddaan khalday. Marka iimaanka uu ku xiraba nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa, hadda maxabadiisu maxay tahay? Waa inaad waddadiisii aad raacdo, aad jeclaato. Jacaylkuna wuxuu ka tarjumayaa tacdiiminta la tacdiimaya ka tarjumaya. Waad cid aadan jeclayn ma tacdiimin karti, cid aadan jeclayn ma tacdiimi. Tacdiimku wuxuu ka tarjumaa maxabada nabiga loo qabo calayhi salaatu wasalaam ka tarjumaa. Marka haddii waddadii caddeeda naloo sheegay oo nabiga tacdiimintiisu inay wax nagu tahay waajiba ay tahay haddii naloo sheegay oo culammada ay sheegtay, dhallinyarada waxaa laga rabaa marka tacdiimkaas inay horta u qumaan. Culammada ilaan ula soo noqonaya waddadii waa loo sheegay inay u qumaan. Awalan marka ugu horeyso juhdi ay ku bixiyaan oo naf iyo maal iyo waqti loo huro. Marka labaadna inta ka soo horjeedo tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil in lagu fuliyo, in ficil lagu fuliyo. Wixii ka dhacaha ka dhacaane waxaa laga helayaa wax haddii Alla ku idmayaa ajir weyna laga helaa. Maxaa yeele ficilku waa uu xoog badan yahay diinta fulinteeda. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, u horey soo maahayn? Ficilkaa ugu horeeya. Ficilka marka haddii aad fuli karto kaagama roon meeshaan hadda la joogaaho lagaagama roono waad oo haddaad ficil ku fulisaa ninkaas waa dowla dhiimayso, dowla kama ahan isagu. Meeshaan joogna hadda ka hadalnaha isagu dowla kama aha. Marka ficilkaa lagu fuliyo, haddii lagu fuliyana culummada dawadeeri taqaan insha Allahu tacala intay kaashato. Hada wabillahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabayaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Muxudiin wacdiga uu noo sheegay iyo waanada uu nawaaniyey iyo ixtiraamka iyo tacdiimka nabiga, axadka la tacdiiminaayo iyo waxa uu la yimid oo ayaga naftoodu tacdiimin u baahan. Maxaa yeelay axadkan haddaad asaga tacdiimiso waxa uu la yimidna waxweyn inay yihiin baad ogaanaysaa. Insha Allahu Allah nagu anfaco, qalbigeennana Allah geliyo. Waxaan kusoo khatimaynaa oo muxaadaro noogu dambayn doona insha Allahu biidni illahi alkariim Sheekh Khaalid Macalim Nuur, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الأوفاء ومن بهديهم إلى يوم الدين اقتفى.
Amaa bacd, walaalayaal, anugu cudur daaran mahayo oo adinka ay cudur daarahaya intaanoo dhan. Sheekh Shardi sheekhuna oo noo xiriirinaya laga bilaabo intii meesha ka hadashay, mashaayikh badanoo fadhida waa mashaayikhdaydii, ardaygoodii baan ahay. Marka inaan cudur daarto waqti inka mashquulin mahayo, amarka la isiiyaan qaadanaya. Waxaa isu kaaya keenay walaalayaal sidii ay noo sheegeen culammada maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, tacdiimkiisa, muujinta qadarkiisa iyo qiimaha uu leeyahay in aan muujinno, taasaa isu kaaya keentay. Baacidka ama sababka intaan soo riixay oo danahoodii iyo guryahoodii ka keenay waa arrintaas iyada ah weeyaan. Haddii macnaheeda lasoo koobana waxaa weeye laba magac bay leedahay xafladdan: almawlid, alixtifaal, labadaa magac bay leedahay. Almawlidna fi istilaaxi alculamaa, sida alimaam alxaafid asuyuuti uu ku sheegay fataawigiisa, waxaa weeye istilaaxa culamada ijtimaacu nnaasi wa qiraa'atu ma tayasara min alqur'aani alkariim wa riwaayat alakhbaari alwaaridati fi wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam wa madxuhu biaqwaalihi wa afcaalih wa haluma jara. Halkaasuu ka sii wado, wax fara badan buu isdaba dhigaye. Wuxuu yidhi ixtifaalka mawlid macnaheedu waxaa weeyaan ijtimaacu nnaas, dadku inay isu yimaadaan, wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani alkariim, intii u fududaato haddii la dhammayn kara, haddii qeyb laga aqrin karaba in qur'aanka wax laga aqriyo, wa riwaayat alakhbaari alwaarida, iyo in la weriyo akhbaartii ku soo aroortay fii wilaadatihi ama cinda wilaadatihi ilaa xayaatadiisii oo dhan wixii dhacahayay iyo mucjizaadkiisii iyo halgankiisii in laga sheekeeyo, siiradiisii oo idil khalqan wa khuluqan ba laga sheekeeyo, wa madxuhu biafcaalihi wa aqwaalihi, nabiga in lagu ammaano afcaashiisii wixii uu samaynayo wanaagga badnaa iyo aqwaashiisii hadalladiisii qiimaha badnaa uu ku hadlay in lagu ammaano, in wixii la awoodo sadaqaa lala baxo. Arrimaha noocaas ah oo weliba uu sii tiriyey in badan weeye buu yidhi waxa la yidhaahdo almawlid waxa la yidhaahdo. Intaas marka yaa ka soo dhex qaban kara in yar qulaamata dhufrin ba ha ahaatee oo munkar ama xumaan ayaa ka soo dhex heli kara? Kuma jirto. Haddii la aado ereyga alixtifaal la yidhaahdo, macnahan marka lala aado waa sidan almawlid asagu isku macnay noqonahayaan. Muxuu asalkiisu sii ahaa haddii la yidhaahdana? Alixtifaal huwa alihtimaamu bishay wa xusnu alqiyaami bih, shayga in la ihtimaam siiyo, muhiimad in la siiyo wey, wa xusnu lqiyaami bihi, si fiicanna loo agaasimo, si fiican loogu kaco wey. Marka shayga marka aan wadnaa waa tacdiimka nabigeena maxabada calayhi salaatu wasalaam nabigeenna waay. Seen u muujina? Aan isu imaanno, aan ka sheekayno, oo qof aanba war u hayno meelaha maray ha loo yeero, ha la baro, ha loo aqriyo, ha lagu wacyigeliyo, sadaqanaba ha la siiyaba, oo qofkii yimaado cunuu ka helayaa meeshii iyo sadaqa iyo khayr buu ka helayaa. Waa sidaas. Marka sida wanaagsana markaan u agaasimayna waa sida aan ku wadno weeyaan. Intaas iyadaa marka qof odhan kara shaygaa munkarkaaha ku jira lama arko. Mid baa yidhi waa ka jawaabahayaa, markii la yidhi maxaa ku jira waa kane, bu wuxuu yidhi waxaasoo dhan hala isu keenayaa yidhi. Haddaad kaniiniga malaariyada iyo kii TB-da iyo kii fulaan iyo kii fulaan wada laqda ka warran buu yidhi. Qiyaaskiisa fiiri, qalloociisa meeshuu la aadahay. Oo anugu soo intaan soomo oo masaajid galo oo ictikaaf niyoodo oo salaad galo, soo qur-aankii ma aqrin karo. Markaa munkar buu u yaqaanaa haddii intaa la isu keeno asagu, haddii intaa la isu keeno munkar buu u yaqaanaa, waa jahli weeye. Isukeenkoodu marka way sii ziyaadinaysaa, khayrkii bay sii badinaysaa isukeenkooda. Weliba marka la yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi waqaliilu min cibaadiya shakuur, shukriga oo macnihiisu ah sarfu lcabdi jamiica maa ancama allahu bihi calayhi ilaa maa khuliqa liajlih, ee qofku wax alla wixii Ilahay ugu nicmiya dhammaan inuu daacada Ilahay ku bixiyo, oo wuxuu maqlaayo iyo wuxuu ku hadlaayo iyo wuxuu ku fakerayo, wuxuu u socdo kulli isku mar ay noqdaan daaca Ilaahay. Marka yuu shukriga Ilahay ku dhammaystirmi karaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi inta addoomankayga shakuur lagu tilmaami karo waa facuulu amhilatu lmubaalaqa ka mid ehe way iska yar yihiin buu yidhi. Maxaa yeelay yaa mar quraa kulli daaca wada geli karo? Dhegtaa wax kaaga soo dhici adoo qur-aanka aqrinayo, waxbaa ku qasi. Marka qof qalban waa qaalab ama mar Dalaq dhex dhihi kara daacadii oo inaba ha yaraatee qalban iyo qaalabanba wax daacaa laga waayi karo, waa iska yaryahay moogta. Ilahay wuxuu yidhi: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Marka in la raadiyo oo daaco badan la isu keeno waaba la raadinahayay, asagu inuu kaa kala tuuruu rabaa. Asagu wuxuu leeyahay see la isugu keenahayaa? Wixii shakuurnimo lagu noqon lahaana maxay ahayd? In la isu keeno oo gebigaaga o dhama daacaad wada noqotay ahayd. Meel dhuxuu kuu fadhiyaayo wuxuu rabaa inuu kaa sarfiyo, taas iyadaa ma suuroobaysa. Marka waxay marka u hayaan male. Haddaan kasii gudbo, waan soo kookoobayaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa marka laga hadlahay, tacdiimkiisa marka laga hadlahay, waxaa la yidhaahdaa asbaabtii la isku jeclaan lahaa iyo asbaabtii la isku tacdiimin lahaa dhammaan Ilaahay wuu u dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa wax walba sabab bay leeyihin. Qofka markaa tacdiiminaya sabab buu leeyahy, markay jeclaanaysa sabab buu leeyahay, soo maaha? Haddii la isku jeclaan jiray qofka inuu abaal iyo nicmo weyn kuu galo, nicmo uu nabigu noo galay wax nooga weyn ma jirto, iyo asaga laftirkiisa nicmada uu yahay mid ka weyn ma jirto. Hadday ahaan lahayd in uu qof dabiicad macaan yahay, qof ka dabiicad fulmaa ilahay ka dabiicad wanaagsana Ilaahay ma abuurin. Haddii saa qof lagu jeclaan lahaa, waxyaabaha la isku jeclaada waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof qurux badan oo sida Ilaahay u abuuray qurux badan. Wixii foolxun indhahada way ka soo noqonahayaan, wixii qurxoonna waa usii bogayaan indhahaaga, wamaa ilaa daalika. Wax alla wixii la isku jeclaan lahaa Ilaahay nabiga u dhamaystiray. Intaa haddaan dib ugu noqdo marka nicmada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, say culamada aayaadkeena aqriyeen, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka dhan inaad raxmad u tahay meel wax kale kumaana soo diray, caalamka dhan buuba raxmad u yahay. Raxmadda marka caalamka maasi wallaahi baa la yidhaahdaaye, raxmad u wada ah ka warran intay la eg tahay caalamka maasi wallaah, waxa raxmad u wada ah, axadka raxmadda u wada ah bal ka waran, waa nicmad weyn. Caalamkaasaan kow ka nahay annagu oo dadka banu aadamka haddana nabiga rumeeyey haddaan nahay. Asagu wuxuu yidhi: inamaa ana raxmatun muhdaatun. Xadiidka alimaam alxaakim uu soo warinaya saxiixa asaguna ah, raxmad Ilaahay soo hadiyeeyey baan ahay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way u fahamsanaayeen sidaas xamalatu shariica iyo xufaadda islaamka, ilaa uu yidhaahdo imaamka weyne Ibn Xajar Alcasqalaani: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruuzi hada nabiyi sala allahu calayhi wasalam annabiy araxma. War nicmad ka weyn dhalashadii nabigan miyaad og tihiin? Ma jirtuu yidhi, nicmad ka weyn ma jirto, waa dhalashadiisii, nicmad ka weyn taa ma jirto. Wa risaalada iyo waxaan loo soo dhiibo dhan dhalashadiisay farac ka tahay. Waxay isku dayay inay ku yidhahdaan nabiga in lasoo diraa raxmad ahayd, markay rabaan inay xoogaa ay ku khaldaan. Waxaasoo idilba farcadood ahaydba, asalku waa asaga wujuudkiisa wey, asalku waa wujuudka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kaleo dhanna saldhigay kusoo degayeen baaba asagaa, soo maaha? Sidaas inuu nicmad u yahay marka way tilmaamayeen. Haddii marka abaalka ugu weyn uu noo galay iimaankan iyo waxaan haysano oo diina oon binu aadam kale oga fadilanahay ama khalqiga kale oga fadilanahay, nabigaa noo keenay. Waxaan Ilaahay ridihiisa ku rajaynaynana waa asaga itibaaciisi weeye. Haddaan yacni weyno itibaaciisana, waxa Ilahay agtiisa noo yaalla male. Marka taa waa midaasoo waa soo koobaya, waa inuu raxmad ahaa. Marka raxmad ka weyn iyo nicmad ka weynba nalama siin. Marka inaan jeclaano sababka ugu weynaa waan haynaa. Xagga markii la aado nabiga calayhi salaatu wasalaam, khuluqiisa iyo khalqigiisa labadaba, sidii Ilaahay u abuuray iyo si oo dabeecadda ahayd iyo sidii suurada ahayd Ilaahay u abuuray labadaba, makhluuqa ayuu ugu sarreeyey. Saxaabadii baa ku ammaanay sida ayada ah, Ilaahay baa ku ammaanay. Aan ka bilaabe, Ilaahay waa kan yidhi say aayaadka culammada noo sheegeen: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecad weyn baad ku sugan tahay buu yidhi. Yaa odhanhaya? Allihii cadiimkaabaa odhanhaya. Markaasay culimmadu yidhaahdeen: inamaa wasafahu alcadiimu cadiiman inahu lacadiim. Waxa allihii cadiimka ahaa uu cadiim ku sheegay wuu weyn yahay. Waxa allihii cadiimka ahaa uu sheegayna haddaad weligaa wadda adigu inaad gaarto damcdeen ma gaaraysid. Fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun fa yucriba canhu naatiqun bifamin, aayadday ku salaysan tahay. Ma allihii cadiimkaa wuxuu cadiim ku sheegay adigu soo afjari kartaa? Si kastood u ammaanta waxbaa kuu dhiman, markaas haayadii ma gaari kartid, marna inaad gaarta ha ka yaabin. Keliya maxaa iska ilaalin? Sida uu sheegay imaamku Burdaha uu ku sheegay Albusiri, oo uu leeyahay: dacmadacat nasaara fi nabiyihimi waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Waxay nasaara sheegtay in ilaahnimo gaarsiiyeen nabigoodii Nabiyullahi Ciisa, iska ilaali, nabiga ilaahnimo ha ku sheegin. Ko waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi, waxaad doonto laakiin ammaana ku xukmi oo ilaahnimo ka sokaysa. Maxaa yeelay ilaahnimo unbuu ka sokeeyaa mooyaane wax u dhiman oo kale ma jira moogta oo fadli ah. Wad buu ku yidhi marka iska wadun, xadba maleba.
Inaad ilaahnimo gaarsiisa iska jir oo aad ku sheegtid. Waad garanaysaa marka heerkaas ay ka hadlayaan. Saxaabadu way ammaaneenoo dabeecaddiisa quruxda badan iyo abuuriddiisa quruxda badan intaa way ku ammaaneen. Markay ka sheekeeyeen, yaquulu naacituhu maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mithlah. Ninkii nabiga tilmaamay suu u waday u waday, markuu dhammayn waayey wuxuu yidhi wax kale ma wadi karee, ka hor isagii ka hor iyo kadibba axad la mid ah ma arag buu ku gebagabeeyey. Ugu dambayntii waa noocaas. Wuxuu yidhi Xasaan ibnu Thaabit, si sheekhu noo sheegahay, wa axsanu minka lam tara qatu caynun wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Axad kaa qurux badan il ma aysan arkin, axad kaa qurux badanna hooya ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Adoo ceeb oo dhan beri ka ah lagu abuuray, waxaad moodaa sidii adigu aad rabtay in lagu abuuray. Haddii lagaala tashado ka warran sidii lagu abuuri lahaa, bal ka waran tilmaan badan baad intaad garan karto quruxaad sheegan lahayd, soo maaha? Marka sida adigu rabtay in lagu abuuray waa sidii marka sheekhu uu noo soo qaaday Umuna Caaisha warkii hadalkeediio, maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaak. Hadday tahay abuurid iyo hadday tahay khalqigii, khalqan iyo khulqan hadday tahay iyo si walba iyo ammaan, siduu nabigu rabay buu Ilaahay u yeelayey subxaanahu wa tacaala. Taana waa sidaas weeyaanoo xag abuurid marka laga hadlahayo iyo xag dabeecad marka laga hadlahayaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaba dadka isaga ayaa ugu horreeyey. Quruxda weliba fa jawharu lxusni fiihi hayru munqasimin, quruxda Ilaahay abuuray iyadoon la qaybinin baa nabiga la wada saaray, sida uu ku sheegay Burdaha, waad ogtihiin, noocaasuu nabiga ku tilmaanaa. Xasaan ibnu Thaabit wuxuu yidhi: wamaa faqada almaaduuna mithla Muxammadin walaa mithluhu xata alqiyaamati yufqadu, buu yidhi. Ammaantii saxaabada fiiri hadda, qofka nabiga markaa ammaanto dad baa kugu bushinayo oo ka dhigaya bidco. Saxaabadaasaa u ammaanaysa. Wamaa faqada almaaduuna mithla Muxamadin, ummadihii tegey nabi Maxamed kale mayna waayin. Wixii dadka dhimanahay oo rasuul dhimanahay oo nabi dhimanahay oo weli Ilaahay dhimanahay oo caalim dhimanahay oo hogaamiye iyo boqor dhimanahay, mithla Muxamedin ciduu ka dhintay ma jira buu yidhi. Walaa mithluhu xata alqiyaamati yufqadu, ilaa qiyaamahana qof asagoo kale a lama waayayo, cid uu ka dhimanayo asagoo kale ma jira ayuu yidhi. Sidaasuu ku tilmaama. Xaggee kale loo waday marka? Waa ammaantii ay ku samaynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisu ay ku samaynayeen, aragtida ay arkayeen khalqigiisa quruxda badnaa, mucaamaladii ay la mucaamaloodeen khuluqiisii macaanka badnaa, khayrkii u sheegayay, anwaarta ay qaateen daraaddeed saxaabada waa kuwa ay ku tilmaamahayeen gaaladu sidii ay culammada noo sheegayeen. Waxaan u tegey alqaysar fii mulkihi, alkisra fii mulkihi, annajaashi fii mulkihi, maa ra'aytu axadan yucadimu asxaabahu mithla maa yucadimu Muxamadan asxaabahu. Saasuu yidhi Curwa, siday culamada noo sheegeen, ma maqlayseen? Boqorradii waaweynaa o dhan baan booqday.